Madaxweyne kow weeye, madaxweyne Qararo yimaada oo reer Qararo soo dhex fadhiista oo, maxaanku idhaahdaaye, dadkii shacabka ahaa ee reer Qararo madaxweyne soo dhex fadhiista, ama maamul ha ahaado ama madaxweynayaasha Soomaaliya hore ha ahaato, kii koowaad baa tahay oo ku guulaysta.
SSC waxay taagan tahay ilimaadadiiye, islaan kalena kuma duuliniyo un sokeeyaaye, abhin bay wax badan soo wadeen odayadoodii.
Buuhoodlay la qarni toolla wakhti ahayd. Waa degmo guun ah. Madax mudane madaxweyne, maanta ka hor una maad arag. Annagana farxad bay noo tahay, adigana farxad bay kuu tahay baan filayaa. Waxaad ku soo dhowaataa degmadaas da'da weyn ee Qararooyin la yidhaaho ee ku magacaaban reer Fiqishinni. Dadku meel walba waa wada degaan, laakiin magacaasay leedahay. Soo dhowaada, soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo walaalihiin. Ku soo dhowaada, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowow madaxweyne degmada Qararo, adiga iyo wafdigaagu, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaannada iyo wasiirrada kula socda. Soo dhowow baannu leenahay. Waxaa halkan kugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka degmada Qararo, shacabkii oo kala duwan, hay-adihiisii kala duwanaa, hadday tahay dhallinyarada, aqoon-yahanka, dumarkiinnii. Soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Ku soo dhowaynaynaa madaxweyne, ku soo dhowow degaankaagii iyo dadkaagii. Waa dadkii laguu doortay ee madaxweynaha kuu doortay ee aad madaxweynaha u ahayd.
SSC waxay taagan tahay ilimaadadiiye, islaan kalena kuma duuliniyo un sokeeyaaye, abhin bay wax badan soo wadeen odayadoodii. Allaha dad garanaysiiyo eebbihii jiraydhe, islaannimo haddii ay jirto laysafgaranayo, agoomaha balhadhay bixiyow oo dahaw rogi.
Ka soo qayb gashay, nagala soo qayb gashay gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Qararo. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mudane madaxweyne waxqabadkaagii muuqday iyo guulahaagii isdaba joogga ahaa intii aad haysay xilka madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka dhammaan heer SSC Khaatumo, haweenka, dumarka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan waan u mahad celinayaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan sharafta leh oo xaqiiqdii iyadoo kale aanan aragba. Aad iyo aad iyo aad bay xaqiiqdii noogu weyn tahay. Waxaan uga mahad celinayaa oo ka markhaati kacayaa dowrkii sharafta lahaa oo reer Qararo ay ku lahaayeen dhismaha iyo yegleelidda maamulka SSC Khaatumo, hadday tahay dhismaha maamulka, hadday tahay halgankii iyo difaacii iyo ka dhiidhiidda gardarradii lagu soo qaaday reer SSC.
Waa run, jiif caaqilku wuxuu markii kuugu horraysay, markii igu horraysay weeyaan Qarara inaan imaado. Waxaan marka saaka dareemayaa farxad dheeraad ah, dal iyo dad ehel ah oo aanan hore u kulmin in saaka qadartu igu sintay oo aan fursad u helay inaannu kulanno, is aragno, iswaraysanno, isbaranno oo aannu markaa u wada dabbaaldegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala guulaha isdaba joogga ah ee uu ina siiyey. Degaannadeennu waa degaanno ballaadhan. Runtii dadka joogaana dhammaantood dad sharaf iyo karaamo leh weeyaan. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa hablahan quruxda badan ee madasha inoo soo agaasimay ee soo dhowaynta hormuudka ka ah.